Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagala, ayaa saldhig boolis kala wareegay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Saldhigani oo laga hirgelin doono deegaanka Geed Deeble. Saldhigani ayaa waxaa loogu talagalay in ciidanka booliska ka ilaaliyaan seeraha Geed Deeble ee ay ka yimaadaan biyaha caasimadda Hargeysa. Munaasabadda lagula kala wareegayay saldhigani ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo taliyaha iyo maareeyaha oo iyagu la kala wareegayay saldhigani booliis. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo faahfaahin ka bixiyey xaruntani ay ku wareejinayaan ciidanka booliska Somaliland.
Hawshan halkan u joogno runtii ah hawl muhiima, lafdhabar u ah qaranka. Runtii uu taliyuhuna maanta bilaabayo arrin qeyb ka ah in hore loo sii qaado oo kor loo sii qaado dowladnimada iyo maxaan idhaahdaa iyo waxyaabaha iyo hantida danta guuda. Halkan aynu joogno ah seeraha Geedeeble oo ah seere ay dowladdu leedahay, runtiina ah seerihii biyaha oo halka biyaha caasimadda laga soo saaro, inta biyaha la gaarsiiye caasimadda iyo inta kale aynu filayno inaynu mustaqbalkaba gaarsiino. Waayo waxaynu ogsoonnahay maanta markay noqoto magaalada Hargeysa, wakaaladda biyuhu qeybun bay gaarsiisaa biyaha, laakiin waxaa kaloo socda mashaariic iyo howlo aynu doonayno hawshaa inaynu wax kaga bedelno. Hadday noqoto qaabkii nidaam cusub oo nidaamkii hore maamulkiisu ka wanaagsan yahay, qaabka resourceka ama khayraadka biyaha magaalada loo gaarsiiyo ka wanaajiya, oo xaggii cadaaladda iyo sinaanta sidii wax loo qeybinayay kor uga sii qaada. Hadday noqoto nidaam tay ahaan ka fiican nidaamkii hore, caafimaad ahaan ka fiican, waayo beebkan la dhigay 1970, 1970kii, maanta waynu garanaynaa oo beeb daxlay oo daalay baynu Hargeysa biyo ku siinaa. Marka howlahaasoo dhammaantood wejiye kala duwan maraya iminka, sida beebka Hargeysa ilaa Geedeeb loo dhammaaday, xarunta biyaha laga soo garaacay wejigeedii hore dhammaatay, ceelashoo iyagu wejigii hore dhammaaday ilaa 11 ceel iminka lagu soo xidhay xarunta cusub, sistamkii magaalada oo taliyo iminka xarunta operationka uu soo maray isaguna oo iminka bilow ah oo mashruuca magaalada Jarmalka oo ilaa 162 kilomitir oo loogu talagalay Hargeysa in la dhigo inta ka horeysa November 2021-ka, iyo maxaana ilaa afar kaydoo caasimadu yeelato degmooyinka Calibaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo halka kaydka in biyaha mid kale laga dhiso laga sameynayo. Haddaba arrinta lafdhabarti waxa weeyaan seerahan waxaa loo sameeyey in lagu ilaaliyo biyaha caasimadda, waana seere loogu talagalay inuu ka caaganaado deegaanka, waayo haddii halkan la dego suuragal maaha inay biyo siiso Hargeysa. Oo meeshii haddii iyadii la degay deegaanku isbedelaya, wixii kasoo baxayna goobtaasaa lagu isticmaalaya. Marka qorshihii marka horeba laga lahaa in seere uu noqdo ka caagan deegaanka waxay ahayd in dee ay u noqoto meel Hargeysa u xifdiya. Waxaynan ognahay maanta caasimadeenna meesha kalaatee la hubo inay dee adeeg inuu biyo ku jiraan, ha yaraadaan ha badnaadaan, meesha kalaatee la hubo ee la manaafacaadsan karaa waa Geedeeble. Marka maxaa inagu waajib? Waxaa inagu waajiba horta inaynu ilaalino qorshuhu sidii ahaa lagu ilaaliyo oo deegaameynta laga ilaaliyo. Kow, waxaa inagu waajiba deegaanka in la ilaaliyo, inaan isbedelin ciiddii, dhirtii in la ilaaliyo. Waxaa kaloo inagu waajiba in la keeno qorsho lagu qabanayo biyaha, oo runtii madaxweynahan in badan uu nagala hadlay, wakaaladda iyo hay'adaha inala shaqeeyana qorshaheeda aan wadnoon ku jirno.
Jaamac Xaaji Axmed, barasaabka gobolka Maroodijeex, iyo Naasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo suurtogeliyey saldhiggan maanta aynu furayno oo ay xadhigga inooga jarayaan taliyihii guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha. Saldhiggan oo wax weyn ka tari doona amniga deegaanka iyo deegaankan oo ah deegaan hodan ku ah biyaha oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland laga waraabiyo, oo runtii u baahan in kor loo qaado amnigiisa.
Meel goobtan sidaa la hore loo sheegay oo goob ay aad ugu baahnayd saldhig in laga dhiso oo ciidanku ay u degaan. Ciidankii hore u joogay malaa ilaa afar askari maa filaya gabadooda meeshan biyo Geedeeblo oo dhan ilaa afar askari maa filaya. Marna saddex bay noqonayaan, mar laba, marna afar markay u bataan, oo dee halkaa ay jiimada dhex seexda oo aan xaruno lahayn, waxbana lahayn. Maanta laakiin makaanta waxay leeyihiin hooy ay galaan, meel wax ku xidhaan bay leeyihiin. Saldhiggaa Hargeysa saldhigyada ku yaallaba ka qurux badan bay loo sameeyey. Maareeyaha biyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gebagabadiina taliyaha ciidanka booliska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagala ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Halkan goobtan oo saldhiggan uu ka dhisanya maanta aan la wareegayno, saldhiggan booliiska oo ku yaala seeraha maaragtay Geed Deeble, waxa weeyaan waa wadnihii waddankeena ama waa wadnihii Hargeysaan odhan kara. Qofka bini'aadmiga ciidamada marka wax la barayo siduu isu seef garanaya askarigu, Wadnaha marka hore iyo madaxaa siduu u ilaashanayo la baraa. Meeshan waa wadnihii. Seerahaas lama ogola. Anigu ciidan ahaan amarkaan bixinaya waxa weeye, ciidanka booliiska saldhiggan waxaan farayaa inaan ciddii hore ka dhisnaydna dowladdaa maarayn doonta, cid kaloo ku soo biiri doontaana aanay jiri karin. Waxa runtii aanu samayn doonaa, ciidankana waanu soo kordhin doonaa insha Allah. Waxaan la wareegaynaa maanta saldhiggan iyo gaadhigan dabadeyda taagan oo aanu kala wareegayno maaragtay maareeyaha biyaha oo hawshaa diyaariyey, oo iyadoo maaragtay ay dee dheeraad tahay, isagoo ujeeddadiisu ay ahayd in biyuhu ilaashamaan, oo kolley aniga qorshaa dee way ugu jirtay booliska, laakiinse maaragtay uu maaragtay si hawsha usii fusho uu maaragtay sii fikiray uu sameeyey ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqay.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.